Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu idinka diyaarinay safarka uu gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo maray guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, taasi oo ujeeddadiisu ahayd inuu la kulmo ardayda imtixaanaadka u fadhiisan doona ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Daawadayaal, barnaamijyadii hore waxa aad ku daawateen gobollada Togdheer, Awdal, Gabiley. Haatanna waxaannu idiin soo gudbin doonaa gobolka Saaxil. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, ardayda dugsiyada gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, waxa ay su'aalo weydiinayaan qaabka imtixaanaadka iyo siyaabaha uu imtixaanaadku ku yimaado. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, ku soo dhoweeyey ugu horrayntii halkaasi oy ardayda dardaaran iyo waanooyin uga jeediyeen.
Waxaa runtii nala jooga Daawud. Mar haddii Daawud la arkana waxaa la xasuusanayaa maxay? Soo maha? Maxaa maskaxda kusoo dhacaya markiiba? Imtixaanka. Markaa maxay kuu sheegaysaa? Inuu soo dhowaaday. Taasaa markaa ay u tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay masaajidkan aynu joogno oo ah goobaha ugu barakada badan leh goob la isugu yimaado. Anigana taariikh gaara ito markaan gobolka imeel lay keenay, wixii ugu horreeyey ee aan dhagax dhigay ee aan qalinkii aan saxay ugu horreeyey buu ahaa. Runtii aad baan ugu farxay markii maanta uu Xaamud masaajidkii maalintii ugu horreysay wiig baan joogaan u malanaya markii halkaasaan masaajid ka dhigayaaye saxeex warqadan. Markaa runtii anigana taariikh bay aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha inoogu daro. Guddoomiye, dee kusoo dhawow gobolka, kusoo dhawow dugsiga Hira oo runtii ah dugsiyada ugu ballaadhan gobolka. Manhajkii iyo aqoontii kolle meel wanaagsan bay noo maraysaa. Natiijada imtixaankana waxaan rajeynaya inaan si wanaagsan oo guula aanu haddii alla yidhaahdo u geli doono, haddii alla yidhahdo. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Horta waxaa jira waxaa cabashaa yar jirtay form fouradu meelahaanu soo marnay abaarta ka sokow. Cabashadaasi waxay ahayd inay form twogii iyo form threegii COVID iyo wax jireen, iminkana abaar iyo waxbaa jirta. Buugga laydiin qaybiyey form fourkana waxaa ku qoran sidaan waxu soo qaybqaybinay. Waxaan filaya waa laydiin qaybiyey, soo ma student advice-kii? Markaa 50% baa ku qornaa form fourka, soo maaha? 50 baa ku qornaa. Ha, taa waxa weye markaa intaan iminka halkaas soo maraynay, markaanu garowsanay ardaydu waxa ay sheegaysay, annaguna indhahayagaanu ku soo aragnay abaarta iyo xaalkeega, halkaa waan overrule garaynay. Waxaanan runtii halkaa ka dhignay 80% baanu ka dhignay form fourka, oo 80% baa idinka imanaya hadduu la yidhaha form fourka. Marka kaa halkaasaad ku talagelaysaan, 50-ga qalin baad marinaysaan oo 80 baad ka dhigaysaan hadduu Ilaahay yidhaah. Ardaydu laakiin haddana way khalkhashaan hadhow, markaasoo waxay idhahdaan waar odaygii wuxuu sheegay waxba kama jiraan, wuu iska yidhuune, oo waxay odhanayaan form two iyo form three baa ka buuxay. Horta waxaad ogaataan syllabusku Waa isbaaralalo, ma kala haro. Form one ilaa form four wuu xidhiidhsan yahay, laakiin wuu kala kolba wuu sii yar kordhaya. Soo qofku tadawur ma maro koritaankiisa? Soo ma korno? Gurgurashaan soo marnaa, dee istaag baan soo marnaa, wa kaasoo ee wa kaasoo wa kaasoo wa kaa. Syllabusku waa la mid. Waxa weeye biologyga marka lagaaga bilaabo form one-ka wuu soo yar kobcayaa, form two-ga waxbaa ku biiraya, three-ga waxbaa ku biiraya, four-ka biologygii baa lagu dhammaynayaa ilaa intaad jaamacadda ka tegeysid. Intaa ma isla fahni? Dee markaad laakiin adigu form aragtidba su-aashii, qaar buu iibaankuba ka tagaa, odhanaya ol waa form one-kiye. War form one-ka maanta form four-kana way ku jirtaa, ayuuna iibaanku kaa tegayna. Horta bal istani oo eeg oo akhri, oo dee waa marka hore haddaad wax sii akhrido. Had war imika chance baad haysataa, xataa home teaching intaad mobile smart isku halayn lahayd. Maanta hadday xisaabta kugu yar liidato, waxa weeye saaxiibada iga caawidhe, macalinka xisaabta iga caawidhe. 2 bilood baad haysataa, labadaa bilood wax walba waa lagu qaban karaa intaad mobile iyo wax isku halayn lahayd. Qishkana iska ilaaliya. Waxaan ikala dardaarmaya, war bahalkaa xunee mobilkaa, war dalku wuu inaga baaba'aya. Runta markaan idiin sheego, wallaahi suma wallaahi, haddaynu ku talagalla mobilkaa, waxa weeye dalku wuu inaga baaba'aya. Waxay noo soo baxaya dhakhtar aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, umuliso aan waxba garanayn, waxeenoo dhan. Markaa wuxuu noqonaya dad ku soo baxay mobilo, wixii waxa iska wataa wax khayaaliya oo dee mobil ka soo baxay. Wixii eeg aqoontan mobilka lagugu soo diray, imtixaankii baa sawirtoo dirtay, waa lagaaga soo wada shaqeeyey. Adigii markaa waxaa tuuri xajar, warqadii unbaad dhiibtay, wax alla waxaad ka garanaysaa ma jirto. Annaguna waxaa laga yaaba warqadaadii inaanu saxnoon A star ku siino. A starkii waxaad leedahay ma aha, waa wax jin leeyahay. Kii baa laga yaaba in scholarship lagugu diro, jaamacaddii waa iskaga tegeysaa, ma xamilaysid. Waa kuwan ku dhammaaday Gareega xeebihiisiiyo barafku laayay ardaydii. Ardaydeenii waa ardaydii scholarshipkaanu siinay ee Turkiga loo siiyey, way wadi kari waan jaamacadihii sababta qish awgii. Waa de waxaan mobilka loogu soo diray buu la tegey. Shahaadadii markuu professorkii jaamac soo galay hoolkiina dhaguhuu taagay sidii bakaylaha, waxba ma garanayo, ila waxaan muu soo aragba, mobil unbuu ku gudbuu meesha ku tegey. Markaa taa waxa ka fiican D barakaysan ood adigu leedahay ayaa laga yaabaa. Markaa sidaa awgeed horta hadda kadib scholarship waxaynu ka dhigaynaaba imtixaan, shahaadadaba u eegi mayna. Marka scholarship la dirayo, D-dii iyo A-diiba dib bay imtixaan dambe u gelayaan, si aynuu ogaano qof waliba wuxuu leeyahay. Ilaahay wixii dembi Ilahay naga cafiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo.
Ardayda dugsiyada gobolka Saaxil magaalada Berbera ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka mudane Daawud Axmed Faarax su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyey. Geestiisana guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka mudane Daawud Axmed Faarax waxa uu dhammaantood uga jawaabay kana jaahil saaray qaabka su'aalaha iyo imtixaanaadka uu u iman doono.
Ugu horeyn magacaygu waa Farax Maxamed Aadan. Waxaan ka tirsanahay dugsiyada Hira Secondary. Waxaan ahay ardayda sanadkan 2022 u fadhiisan doonta, insha Allah haddii Ilaahay qadaro, imtixaanka qaranka ee GCE-ga. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay talooyinka uuna siiyey, ducada uu noo duceeyeyna Ilaaha noo aqbalo. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood guddoomiyaha. Kolley dee wuxuun baan ku arkaa, guddoomiye, aniga aabbahayoo kale. Marka haddaan kaa khaldamana su-aalahaan ku weydiiyo, su-aalahan kuugu munaasib ahayn, waad iga raalli ahaan doontaa. Su-aasha koowaadaan ku weydiinayaa waxay tahay, magaalada Berbera maadaama ay tahay magaalo ballaadhan oo imika aanay tuulo ahayn, weliba ay korayso, dadka usoo baxayo, waxbarashaduna ay ballaadhanayso, dugsiyaduna ay badanayaan oo imika ay saddex marayaan, 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor iyagoo aanay jirin arday four ahoo saddex iskuulka kala socoto magaalada Berbera dhexdeeda. Imtixaanka waxaa lagu galaa hal goob oo hal center baa lagu galaa, waxaana lasoo diraa hal supervisor oo magaalada Berbera imaada. Marka waxaanu qabnaa, miyaanay ka qurux badnayn, guddoomiye, in centerada la badiyo oo laba meelood oo kale loo qaybiyo ama supervisorada lasoo badiyo, laba laga dhigo, si aanay culays badani imtixaanka iyo ardayda u kala gaadhin? Midda kale waxay tahay, imtixaanka aad tidhi buugga syllabuska fourka ayaan ka dhigayaa 80%. Hadda ka horba waxaanu kaa maqalnay hadallo saas oo kale la xidhiidha ama ah form 3 iyo form 4 bay ku kooban yihiin. Haddana imtixaanku wuu bataayo, ilaa one buu socdaa, weliba generalna. Markaa guddoomiye, kolley waad noo ballan qaaday, waad noo sheegtay, laakiin waan kugu sii adkeynaynaa un, ma noo sii ballan qaadaysaayo dhab ma nahaanaya? Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Caftaax Xasan Axmed oo dhigta dugsiyada Hira Schools, siib ahaan Hira Secondary Schools.
Guddoomiye, anuu saddex qodob baan halkaan ku wataan ku weydiinayaa. Saddexdaa qodob waxay yihiin: Berbera waxay ka tirsan tahay magaala xeebooyinka ku yaalla Somaliland. Badiyaa waxaan ka dambeynaa waxbarashada iskuullada kale 3 bilood, 2 bilood. Markaa maxaan odhan karnaa saddexdaa bilood ardayda iskuullada dhiganaya wax naga go-an annaga weeyaan, isku mar baa imtixaanada la bilaabaa. Markaa saddexdaa bilood ee ka dhiman iskuullada aanu ka dambeynaa, maxaa qorshaysan guddoomiyahaan? Waa ta labaad, waxaan ku weydiinaynaa waa maxay sababtii loo joojiyey top 10-ka Somaliland? Waa ta saddexaad, exam imtixaanadan GCE-ga la galaa badiyaa waxaa la galaa bisha lixaad, miyaan laga soo horreysiin kareen ama laga dambeysiin kareen?
Su-aashaan weydiinayo guddoomiyaha Daawuud waxaa weeye, iskuullada private-ka iyo iskuullada public-ga ma u siman yihiin cadaadisyada iyo scholarshipyadaba?
Su-aalo aada u wada macquulay horta ahaayeen, badidoodana waana la soo weydiiyey. Horta santarada waan qaadanay su-aasha inantaasi. Waxa weeye mar walba waxay ku xidhantay gobolkuna maanta wuu nagala hadlay, aariyo ogeyo way nagala hadleen Xasan Roodhi iyo markaa dhaxa iyo sare. Waxaan isku dayi doonaa haddii loo baahdo, waayo kolley kalaaskii waa 20, si aanu buuqu ugu badan in santarada badino. Waan qaadanay taa, waan ku dadaali doonaa in santarada la kordhiyo. 80%-kii aynantu raacisay tiri ma la hubaa. Waxa weeye macallimiinta wax been nagu kalifi karaa ma jiro inaan ardayda wax beena u sheegno. Waa ballan Ilaahay, imtixaanku 80% inuu form 4 ahaado. Intaas hayna qanciso. Top studentka maxaa loo joojiyey? Waxaa loo joojiyey horta anigu baan joojinay, wasaaradda waxbarashadaa joojisay. Waxaana loo joojiyey waxay noqotay inay maamulayaashii iyo iskuulladii u dadaalkooga uu noqdo in ardayda qaar gaara la xereeyo dabade ha oo ardaydaasi ay top studentka. Waxaana la rabaa ardaydu inay si A to Z in wax loo wada baro. Waxyaala caynkaasaa la sheeg sheegay. Iskuullaha markaa dahabeeye wax bixiyey, waxay noqotay in iskuulladii qaarna laga qaxo, qaarna loo qaxo. Markaa waxbaa la eegay. Aniga qudheyda waxaa la yidhi tukaane iscala shirkad iyo waxbaa xafiiskii imtixaanaadkuna top studentkaasu iskuulle kula shirkoobay iyo waxbaa la yidhi moogta. Marka iyadoo wax badan wasaaraddu ka duulayso la dawlaadkuna hadduu shirkadda ku jiro ha ku wax beelo, haddii ayna jirinna haba iska ahaato, ayaa wax badan ees qiyaasakum meesha laga saaray. Laakiin dee khasaaraba ma jiro, waxbarashadii halkeegiiba ka sii socotay. Sababtaasay ahayd anagu se dhiirigelin bay ahaydoo waa lagu dhiirigelinayey xilligaa. Adeer, waxa weeye horta calendar bay wasaaraddu gacanta ku haysaa imika ay leedahay. Waxaan ugu talagalay, wasaaraddu ay tidhi waxaan ugu talagelaynaa calendar gaara xeebaha ha, laakiin anagu imtixaanka waa hal calendar una, dee imtixaan gaara lama qaadi karo oo dee waxay noqonaysaa wixii baa inaga fashilmaya, kharash fara badan oo ku fadhiisanaya. Laakiin waxa timekan in June laga horreysiiye ama laga dambeysiyana waxa kalifi horta lagama horreysiin karo oo manhajkii baaban dhammaanayn, syllabuskii. Markaa June lagama horreysiin karo, lagamana dambeysiin karo oo hadhow iskuulka gelitaankiisa waxaa laga yaaba 1st August inaad rabo iskuullada in la galo, sixitaankii iyo wixiibaa habsaamaya. Markaa adugu haddii dee aynu calendarkaa wasaaraddu soo saartay aynu eegeynaa, hadduu qiil inoo keeno qiilkaasaynu raaci doonaa hadduu Ilaahay idhaah. Public iyo private escala waa garanaya halkaa daba socotaan. Beri hore ayaa wax nagu yar ha wax naga yar siibteen oo nidhi privateka kuma jiro, soo maaha? Astakfirullah. Bes waxa weeye adeer, waa ardaydu labaduba waa laba arday oo Somaliland darisa. Waxa weeyi way u siman yihiin, laba arday oo walaala ah ayuu midna publica gelaya, midna privateka.
Guddoomiye, haddaan warbixin yar kaa siiyo ardaydan dugsiga sare ee Bursada ee sanadkan 21-22, tiradooda guud waxa weeyaan 265 arday. Wiilashu waxa weeyaan 139 arday, habluhuna waxa weeyaan 126 arday. Waad arkaysaayoo nambarka tirada ardaydu toddoba arday oo keliya bay isdheer yihiin. Habluhuna tiradooda badnaantooda aad ka garanayso inay nimadii soo gaadheen ayuu dadaalkoodu u fiican yahay. Waxbarashadii sana dugsiyeedkani waxay noogu bilaabantay si fiican, si fiicanna way noogu socotay. Iminkana waxay noogu sii gabagaboobaysaa haddii Ilaha idhaahdo si wanaagsan oo khayr qabta. Annagoo og inaad gobollo fara badan oo bariga, gobollada bariga soo martay oo dhul fara badan soo martay, maanta annagana inaad nala kulanto oad halka noogu timaadaa fursad weyn bay noo tahay. Aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waad aragta caafimaadkuu soo yar dhutiyaa. Qishkani Waxyeeladiisu way dhutinaysaa jiilba jiil. Aakhirka waxaa iskuu soo haraya dad agnaaniina oon waxba garanayn, dhakhtar aan waxba garanayn, dhakhtarad aan waxba garanayn, injineer aan waxba garanayn, injineerad aan waxba garanayn, adigu dad iska xoolaha aan waxba dhaamin oo haddana wada shahaadada haysta. Wax alla waxay qabsan karaana ma jiro. Innaga iminka mushkiladayna haysta waxa weeye kii aan maalin iskuulka iman iyo kii ku dawakay ee habeenkiina laambadda shidanayey ayaa yar in yaroo doqonnimo ay nagu jirto. Kii intaa soo dadaalaya baa kaan maalinna iman raba inuu warqadiisii siiyo ama u bedelo ama mobil wax ugu diro. Kow, macallin maaha ninka intuu meel kuu fadhiista maalinta imtixaanka ku yidhaahda caantaynana ii soo dir, imtixaankana soo sawir, jawaabihii baan kuu soo diraya. Waxa weye macallin maaha, waa macallinuyaal bilaa damiira. Aakhirana waa lagu cadaabaya weliba. Bahalkan ha ka weynaada, bahalkan inkaaro fara badan buu keenay. Waxaan markaa go'aan ku gaadhnay iminka awal scholarshipka waxaynu ku diri jirnay ardayga shahaadadiisa. Markaanu aragnay arday badan oo xarfaana oo scholarshipkii uga hadhay moobil la'aan, mise waxaa laga yaabaa arday dan yaraa jira oon dee kan aan iibsan karinba oo bahalkii yaraa maxaa dan ka hadal iska haysta oo nusaacayo waxaa ku shubta. Dee kaasoo kale waa laga tegayaa oo hadduuna mobil ba haysan smarta oo dee family iska dan yare ka soo jeedo, cadaaladiisu de annagayna saaranta. Kaasoo kale markaa scholarshipkii dee maba helayo, mobil waxba looguma soo dirin. Wixii yaraa isagu qorqortay uu garanayay buu laga yaabaa inuu C haysto ama C minus ama C plus, laakiin de mid smartphone-kan haysta A+ iska haysta inankii yaraa ma helayo markaa dan yarta ahaa. Markaa maxaanu samaynay? Waxaan imika ka fikirnay markaanu ogaanay ardaydaan dirayna ay sidaa tahay, hadda kadib scholarshipka imtixaan buu noqonayaa. Marka imtixaanka u dambeeya lagu tegayo scholarshipku saasuu noqonaya. Habluhu inta badan bahalka way idiin soo qariyaaneen, laakiin aada ugama eegtaan iyagu, laakiin moobiladaa lagu yar sidii maksin oo kala iyaga waa lagu kayd garaysaa, way hayaan inta badan habluhu yo de way iska badan yihiin, Allaha barakeeye, way badan yihiin iyagu. Inamadu weeye horta nimanka kaarta dee waxa weeye aan loo taagelayn. Inamaduna waa kuwaynu rabnay berritayna madaxweyneyaal inoo noqdaan, dalka u taliyaan. Daadir waxa weeye waxaynu sii baranno. Kolley idinkaan rabaa in idinku soo wareejiyo hadalkan. Wax alla wixii aad su'aal aad tirsanaysaan oo ku saabsaneen imtixaanaadka, aan wax kale kama jawaabo, waa imtixaanaadun, siyaasad shaqa kuma lihi, wax kale shaqa kuma lihi, imtixaankan baa la weydiin karaa.
Horta magacaygu waa Guuled Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan dhigtaa dugsiga Bursada Secondary School. Waxaan ahay ardayda form fourka ah. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha Daawud Axmed Faarax laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, guddoomiye waxa uu sheegay inuu mobilka xaaraan yahay, laakiin hasaba haatee mobilka ardayda waa laga qaadaa, guddoomiyaha gobolka looma dhiibo. Guddoomiyaha ku dambeeyey mobilkaas horta su-aashiisa aan qabnaa waa taa. Talabaada xigtaa waxa weeye, arday baa jirta dugsigii ayrka ka soo baxday aan iminkana shahaadadooda haysan, wasaaradda waxbarashada laga waayey, xafiiska imtixaanaadkana laga soo helin weli. Kuwaana maxaa kaaga qorshay mida guddoomay?
Anigu dowladda waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, gobolka Saaxil ama Berbera, degmada Berbera kala mid gaaray leedahay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Bisha toddobaad baa la galaa, inagu waxaan galnaa bisha sagaalaad baan galnaa. 2 bilood baa ayaan ka dabeynaa dadkii, manhajkiina waan laga yaaba inaan dhammaan baa laga yaabaa. Marka waxaan ka codsan lahay hadduu noo samayn karo dee, maadaama ka kala mid duwan nahay, inuu noo sameeyo ama imtixaan gaara naga qaado ama xal kale. Waxaa dhici karta chapteradii oo dhammaan in imtixaanku soo galo, waayo dadka waa ka dhamayna. Su-aasha labaad waan weydiin lahaa, ardaydu ama ardayga imtixaanku hadduu cabashada ku jiro, cabashada ciddii u gudbin lahaa? Tusaale ahaan munaaqibkii alaalinaya buu kiis ka galay ama arrin kalaa dhacday, ama macallinkii alaalinayabaa tusaale ahaan kiis galay, markaa cabashadii u gudbinaya.
Magacaygu waa Carfad Cabdiraxmaan. Waxaan ka tirsanaya fasalada afraad dugsiga sare Bursada Secondary School. Guddoomiyaha su-aasha weydiin lahaa waxa weeyaan, koley Somaliland waxaa la qaadaa daal imtixaan baa la wada qaadaa. Midana guddoomiye, waxaa jira warqadana loo qaybiyey maalin dhaweytoole. Warqadahaas waxaa ku qornaa in 50% lagu soo qaadayo fasalka afraad imtixaanka. Sidoo kale waxaa jira amra idinka ka soo baxay oo sheegaya in 80% laga dhigay fasalka afraad maxaa ahayday oo ardayda lagu soo qaadayo. Marka insha Allah taas inaad iga jawaabtaan baan doonay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, Mudane guddoomiye, qofkii imtixaankii ku jira isla markaa hadday dhibi ku timaado ama ma garanaysaa uu xanuusto ama la xidho, imtixaankiisii oo damaanad qaadaya.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Marti sharaftay, gudoomiyaha waan salaamaya. Intaa kadib waxaan doonayaa laba su'aalood inaan gudoomiyaha weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, hadday imika inan imtixaankeeda ku jirta ay dhacdo amba ay suuxdo, xanuun nooc doona waxa ku yimaadee, maxay tolay, imtixaankii ay markaa ay ka baxdo, dibadda loo saaro, imtixaankii hadhow tole ma loo ogolaanaya inay gasho amba maxay tolay ma loo dhiibaya waraaqadii, ma lagu odhanaya ka shaqayso? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, haddii ay dhacdo in waqtigii loogu talagalay maxay tolay imtixaanka dib uga dhaco, hadhowna jiliska la qaraaco, ardaydii na wax ay u hadhsan yihiin, ma la odhan karayaa maxay khaladka maxay sideeba loo sixi karaya?
Magacaygu waxaa la Cabdirasaaq Axmed Jaamac, waxaan ka tirsanaya ardayda Bursade. Run ahaantii waxaa dhacda marka imtixaanka lagu jiro, waxaa dhacda waxaa la dhahdo amniga, shayga amniga la dhahdo kaba soo qaad ardaybaa waxaa dhici karaya meesha dagaal baa ka dhici karaya meesha goobta imtixaanka, wayna dhacdaayo askartu inay rasaas ridaan baa dhacda. Waa ininka askariga wuxuu heegan u yahay amniga. Qof hadduu dembi sameeyo intaba dembigu waa wada saaraya. Markaa guddoomiye, waxaa fiican run ahaantii ma u diyaarisay cid guddi u xil saaran gobolka oo ardaygaa la xidhay, kaba soo qaad kan mid waxba muu samayn, ka kalena waa sameeyey, labadiba waa la isku daray, waa la soo xidhay. Ma u samaysay qof imtixaankooda u soo badbaadin karaya, ama imtixaankooda hadduu ka maqnaado in dee liiska wasaaradda waxbarashada lagu tago oo qof kormeer u ah oo dee iyaga u doodi karaya, ma u samaysay guddoomiye? Intaasaan kuusoo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, laba su'aalo keliyaasaan ku weydiinaya. Labadaasna waxa weeyaan, ta koowaad, ardayga shahaadadiisii aidhka ay ugu soo baxday magac khaldan, iminka hadduu ku qorto magaciisii saxda ahaa, wax caqabada miyay uga iman kartaa? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, buugaagta edition cusub ayaa la keenay oo kii hore ka duwan, markaa ma kii horaan raacaynaa mise kii dambe?
Magacaygu waa Ismaaciil Rashiid Maxamuud, iskuulka dugsiga Bursada Secondary School, fasalka afraad ee 4D. Su-aashaan qabo laba hal su-aal baa ku weydiin, waxa weeyaan, haddii ardaydii loo sameeyey aidhkoodii ID number oo ay xafiiska imtixaanaadka qaranka ay ku jiraan, maxaa iminka shahaadada koobiga loo weydiinayaa oo su-aala ay u imanaysa inuu shahaadadiisii koobiga qofku keeno? Mid kale oo ku darayo, ta kalena waa soo jeedin. Guddoomiye, horta waxaa tahay xafiiska imtixaanaadka qaranka madaxdii sareysay. Marka inta badan waxaa dhacda inaad meelaha media aad ka hadlaysaan ama inta badan aad hadashaan oo aad inta badan mobilka iyo qishka aad uga hadashaan oo ka qalisaan. Maxaa u sameyn wadeen wacyigelin hoose oo aad soo qaadaan waraaqo iyo riwaayado lagaga dabartirayo qishka, meelay gobollada geeska ama dalalka inoo dhadhow aanay odhan karin Somaliland waa wada qishba, maadaama Daawusaa qishkii uga qaylinayo?
Haddaan isku dayno markaa inaan su-aalihii ka jawaabno, waxaan ugu horreysiyey toorta ugu daran oo ahayd buugtii aan idiin soo qaybinay su advice-ka waxaa ku qornaa 50%. Intaan ku maqnaa safarka ayaanu arrintaa wax ka bedelnay. Waxa weeye kolkaanu ardaydii aragnay form four-ada ahaa, duruufihii form three-googii waxay noo sheegeen COVID iyo wax inuu jiray, form two-gii la mid dalkoo dhan bayna ahayd, idinkuna la mid unbaad haydeen, iyo abaartii jirtay markaanu eegnay, waxaanu bedelnay halkii 50% kay ahayd fasalka afraad waxaanu ka dhignay 80%. Inkastoo arday badan aan arkayo commentiskooda aan odaygu uu iska yidhaahdaa une, laakiin waxba kama hirgalaan. Ta kale, anigu dee imtixaanka ma sameeyo mana soxo, nabur gardarrun baa mar walba igu dhaco, burku anuu igu dhacaa. Macallimiintiina waxaan samaysa iyaga weydiiye, waxaa tiraa maxaad form four uga soo samayn weydeeneed three-ga iyo two uga soo samaysaan? Macallimiinta waanu amarnaa, imtixaanka waxaa laga sameeyaa syllabuskaasaa laga sameeyaa oo la raacaa, laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu si far waaweyn, bal si aad u fahantaan, 80% baanu sanadkan ka dhigaynaa isagoo far waaweyna. Moobilada xaggee la geeyaa? Waa kuwa xafiiska iyagii dhoobanay, meel mana geynaan laanahay. Waxa weeye waa dembiile. Waxa weeye moobilkan wax imtixaankii baa dhex fadhiya oo ka dhex qaylaya, jaqaaqda ka dhexaya. Mid wal oo la furo imtixaankii uu dhex fadhiya A to Z. Marka waxa weeye waa moobil dembi galay, sidaasunbuu qiyaamuhu ku dhacaya, halkaasuu saa u oolaya. Waxaa soo hadhay cabashooyinka xilliga imtixaanka. Horta waxay ogaataan xilliga imtixaanka guddi waxaa kaa gobolku wuxuu leeyahay guddoomiye waxbarasho gobol, maamulihii dugsigu wuu joogaa. Marka waxaa loo cabanayaa aariyoogaad u caban kartaa, maamulahaad u caban kartaa, supervisorkaad u cabanaysaa. Hadday waxba ka qaban waayaan, aakhirkana waad iman kartaa. Haddii wax dulmiya aad tirsanayso, xafiiska imtixaanaadku wuu kuu furan yahay, waa lagula eegayaa wixii cadaalad darree lagugu sameeyey. Haddii aad u cadaalad darro samaysana, CID daa naga fogeyn, iyadaa lagu dhiibaya. Waa international imtixaanka aynu qaadnay IGCSE dii. Horta waa jahanama, laysa lahaa makaanu baarid. Imtixaanku form four-ku jahanama meel qabow ma leh. Arday eeg, haddaynu maanta nidhaahna inanta xafiiska ku dhex dhacda Imtixaanka waa loo qiimeeya, dib baa looga qaadi. Waxaa laga yaabaa shaydaanku jinku inuu hablahabay naga wada rida, kalaaskii dhanaa habloo wada dhacay in la arko. Marka waxa weeye qofka dhaca dhakhtarkaynu geynaynaa, laakiin imtixaan markaa laga qaadayaa ma jiro. Haddii ay masalan maadada u dambayso oo kale tahay oo qofku intaa waxaa jira arday badan oo ku dhaca imtixaanka dhexdiisa hablo haddana gudba. Marka waxa weeye horta Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxa weeye adkaarta subaxiina akhrista, kuwa galabtiina akhrista, maalintaa imtixaankana biyahana soo badsada, liin macaantana soo badsada. Waxa weeye dhicidaba iman maysa Ilahay idankii. Hadday timaado waxa weeye riboodka waxa soo bixin doonaa REO iyo supervisorka, waynu ka tashan doonaa. Weeyi waxa soo hadhay habsanka ardaydu hadday soo habsaanto, habsankaa laba ah: ma supervisorka iyo macallimiinta qaybinaysa habsanku ka yimid mise ardayga ka yimid? Hadduu ardayga ka yimaado, ardayga horta waxaa loo ogolyahay 15 daqiiqo, wixii ka badan imtixaanka loo ogolaa maayo. Masala marka jerisku dhaco 15 daqiiqo ayaad firaaqa haysataa. 15-kaa daqiiqa haddaad ku iman weydo imtixaanka waa lagaa joojinaya, imikaba ogow. Haddii xafiiska imtixaanaadka ninka sida imtixaanku habsaamo wuu idinku darayaa, xaq baad igu leedihin. Inta daqiiqa ee lagaala habsaamay waa lagugu daraya. Soo hadhay haddii dembi dhaco, horta dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan goobtaa imtixaanka de meesha wax celi ma jooga inaanu dembiba dhicin. Haddii saa uu dhaco, ibni aadan baa leeyahay, bilayska dee horta shaqadooda iyagaa leh, kuma faragelin karno, laakiin waanu ku dadaalaa in la kala shaandheeyo ardayda, waxaan dembi gelin inaan dembigii lagu qaadin. Wata magacaa khaldan waxbaanu u naqaanaa oo eyrkii waxaa laga yaabaa qofku intuu eyrkii ku dhacay ama sabankii ku dhacay inuu magac kale ku galo. Hase ahaatee marday form four tahay waxba ma leh, waa lagu bedelayaa, laakiin waa inuu maamuluhu soo caddeeyaa, baadhis badan lagu sameeya. Haddii magacu kaa khaldan yahay, maamulaha iyo REO-ga tabulationada hore dib loo raacaya. Xafiiska imtixaanaadka waxa gobol walba wakiil baa jooga. Shahaadooyinka eyrarka adeer ma dhici karto inankii lahaa mise inan ba ahayd xaggaana laga waa, xaggaana laga waa, eesh qiyaasa see looga waayi? Xafiiska imtixaanaadka lagama waayi karin. 99 2000 ardaygii galay shahaadadiisu way taallaa ee dugsiga dhaxaanu ka qaadin. Wax la waayi karaa ma jira. Aniga igu kaalay xafiiska imtixaanaadka, shahaadad la waayi karaa ma jiro. Haddii anadii adigu xoog xoog wadan oonad imtixaan kaba gelin, shahaadadaadii waa la helayaa. Xafiiska imtixaanaadkaana damaanad qaadoo mas-uulka ah. Arday kasta oo form four-na shahaadada dugsiga dhexe waa laga rabaa. Arday aan dugsi dhexe shahaadadiisa haysana imtixaan form four u fadhiisan maayo. Waa qofku misna hadduu dhaco waxa weeye kaasaa loo baadhaya, laakiin haddii la baadhis waxaad arkay inan ee keenta ama inan ee keeno waxa laga baadho.
Waan idinku soo dhaweynayaa. Halkan waa Cabdisalaam Secondary School Berbera, waa form four ardaydaynu hadda halkan jooga. Waxaanu ay tiradoodu ka kooban yihiin tiro ah 73 arday, 19 ayaa habla ah, inta kalena waa wiilal. Waxay ka kooban yihiin waa laba fasal oo tiradooda waanu koobnaa, laba fasal oo kookooban oo min dhowr iyo 30 fasala ardaya ayaanu u kala jebinay. Kolley xilligan roll numberka la xareynayo ka iskuul ahaan waxaanu ku xidhnaa imtixaan. Marka imtixaan bay ku jireen oo inta aan roll numberka la xarayn baanu ka qaadnaa imtixaan, maadaama xilliga teeramka aanaan imtixaan ka qaadin. Maanta maadadii ugu dambeysay bay ku jireen oo imika ay waraaqaha laga ururinaya markaad soo gasheen. Kolley xafiiskii imtixaanaadkana maanta waa nala joogaa oday Daawud guddoomiye. Waad nagala warhayn doontaa dee caqabaadka hadhow tolo waxaa la odhanaya gobol baa la qiimeynaya, iskuullaha la qiimeynaya, bal caqabaadkana qiimeeya goorta qiimeynta wadaa oo ya taasina ha noqoto.
Soomaalidu waxay tidhahaa reer guura raac iyo dhalinyaro waa loo kala warramaa, isma arkaan. Laakiin waxaynu odhanaynaa Daawud iyo ardayda form fouradana waa loo kala warramaa. Markaa maanta way sir joogtaan haddii hala yidhaahdo. Mar haddaan Daawud idiin keennay, runtii safar dheer oo dhulkii abaaru ka dhaceen oo miyi leh oo hawl badan bay soo mareen, haddana waxa uu naga aqbalay isagoo safarkaa dheer soo maray inuu haddana ardayda la kulmo. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa inaad kaalmo mugle noloshoo dhan ka gashaan, imtixaankana Alla idiin fudaydiyo.
Waxaa jira waxaan buuggan daabaca weyn eed samaysaan waxyaabo badan khaladaad ay macallimiintu ka tirsadaan. Waxaana la idhaha imtixaanka fourka inta ugu badan Daawud wuxuu kusoo qaadaa buuggaas weyn, waxna kama dhimo. Xataa khaladaadka markaa miyaad soo raacisaan mise PDF baa lanooga dhigaa? Annaga PDF ka badanka macallimiintu isticmaalaan.
Waan salaamayaa guddoomiyaha, aad baan ugu mahadsanyay booqashaduna soo boqdiyo xaaladaha iyaga uu ogaaday. Horta anaga su-aal ma haya, ardayda bay soo magacooday muunada gore, saas darteed baan u kacay. Laakiin mid baa jirta, buugta waxa weeyaan manhajka Hema buugkiisa waa first iyo second. Anaga waxaanu dhiganaa first, markaa second su-aalo ma kaga soo darmi karaan? Ila anagu first baan dhiganaa, waana kala nooco, isku cashara maa, ciwaankana waa isku mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanna waan salaamaya. Hortay halkan qolada wasaaradda ku socota ee guddoomiyaha qaranka imtixaanaadka ku jiro, horta waad mahadsantihiin. Anigu magacaygu Axmed Muuse Ismaaciil oo ah ardayda form fourka sanadka iskuulka Berbera, gaar ahaan Cabdisalaam Secondary School. Guddoomiye, anigu su-aal badan kuma weydiinayo, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, shayga aad naga hadlaysa wuxuu ahaa mobilka iyo qishkiisa. Guddoomiye, hortay xabaddaasi waa mid laga wada siman yahay, gaar ahaan weliba Somaliland aada u saameysay, oo maalin kasta waxaad ku soo celcelisay macalta. Waan dhegeystay wararkaagii ilaa aad bari maraysay, in badan baad ka hadlaysay aad kitu hala daayo. Guddoomiye, taasi mid la dayn kari maya horta maaha marka xaqada isku sheegno. Yaana waxba ku ballan qaaday annaa ka odhan waan iska daynaynaa. Waxba yaanaan been ku ballan qaaday annaa ka odhan guddoomiye waan iska daynaynaa. Waxa la iska daynaya horta haba yaraata ma jirto, guddoomiye. Taasina waa laga sameeyay, gaar ahaan Somaliland weliba sanadihii u dambeysay waxaa lagaga baxaya ee starta lagu qaadanayaba wuxuu ahaa mobile buu ahaa. Hadduu mobile yahay, dee maanta waxaa loo aqoonsanaya qofka iska daaya mobile inuu dee magaranaysaa dee laga fiican yahay mogtay, oo dee magaranaysaa isagoo kaalintiisa gabay. Markaa guddoomiye, waxaan ku leeyahay kolley la iska dayn maaye, ha la xadido un dhahaa guddoomiye. Anukaa fikir ahaan hortay imtixaanaadkii dee aan sanad dugsiyeedka soo gelayay, horta weligii qishis kuma diyin, walow kaana warqadna ahaatee. Kii maanta laga qaadayna test baan iska qaadna, nafteeda ayaan tijaabinaya. Weligeena macalta kuma hamiyeyn inaan macalta markaan four ka baxayo inaan mobile soo qaato, laakiin inaan maskaxdayda isticmaalo ayaan ku rajo weyn, iminkana aan ku rajo weyn insha Allah.
Taaba waxa ka weyn mobilku waaba shul ama shalay ama wixii waad ka heli karaysaa, laakiin ta ka xuni waxa weeye guddoomiyuhu macallimiintan uu soo dhaarinayo de, oo mar baa jirta dee macallinku aad mobil helaynu dee macallinka lagu soo gelinayo, dee uu macallinku qishliinayo, marka macallinka laftigiisa ayaa kula shaqeynaya. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay, marka ta macallimiinta soo adkaysid ee macallimiintu dee macallimiin saafiya noqdaan oo dhaarta xagga ka maraysa garan maayaan ugiye, ayaan anaguna moobilada adkeynana, guddoomiye.
Labada inanba xaqiiq bay sheegeen. Waan ognaho hadduu macallinku nadiif yahay qishku wuu yaraanaya. Mobil anigu waaban la yaabanahay, kalaaskaan ilaalinaya siduu mobil u eegan karo. Haddaan meesha fiishii eesh qiyaasakum, haddaan meesha xisaab yaroo kale ku jirin, waa runtii inankaa, waa xaqiiq, waanu aaminsanahay. Hadda waxa weeye aalaha bahalkan la yidhaha aalaha ma taqaanaan? Laakiin beeraley ma tiidin, kalluumaysataa tiidin. Aalaha waa inuu yahay macaan iyo qadhaadh waa la qaniinaa. Haddaba dadkii inuu kii damiirka lahaa yahay, macallinkii damiirka lahaa, iyo inuu yahay kii daydayga ahaa, dee qaniini mayno. Inta badan arrintaasi waxay dul saarantahay aariyooyada. Annagu macallimiinta ma soo xullo, annagu supervisorkaanu soo xullaa, hadduu tuug noqdo iyo hadduu weli noqdoba. Ninka supervisorka guud kaasina kalaasyadii oo dhan ma wada kantarooli karo, inkastoo hadduu nin tafa yahay au u dhuuman karo, oo hadduu halkaa beerka usoo gurguurto au arki kara kalaaska oo dhan waxa ku jiro, dabadeeta non avoid gebigaba uu kusoo qori karo. Inamadaa warkaa waanu qaadanay. Haddaba aan ka jawaabo khaladka buugta. Horta waxa weeye Heemo buugta in badan baa lagu sameeyaa editing, aad baa loo edit gareeyaa. Khaladaad wuu jiraya, kulli ibni aadam khadaaya wa khayr khadaayina tawaabin. Horta khalad wuu dhacaya, laakiin buugtaba maaha waxaan laydinku imtixaanaa. Horta waa syllabus macallimiintaana samaysa, waxaanoo macallimiinta dee imtixaanka samaysa Saaxil waa ka mid, Burc meel waliba qolo waliba cid baa kaga jirta. Waxa weeye inta badan waxa saxda ee laysku raacsan yahay baa laga soo sameeyaa, laakiin haddana bini aadam baa layo xataa imtixaanka samayntiisa khalad soo galaa, oo marmarka qaarkood su-aalahan su-aashan lagu weydiiyey jawaabteedu waxaa laga yaabaa inana A B C D da ku jirin oo in kale la qoro. Horta kuwa qaladka noocaasa ardayga marks loogama gooyo, waanu siinaa, toos baa loo siiya, hadday 10 ahayd iyo hadday 2 ahayd iyo 5 hadday ahayd. Hadduu qaladkuba xagga xafiiska imtixaanaadka ka yimaado waa lagu siinayaa. Buugta First edition iyo second edition baa kala jiray, waa run. 2016-kii labada buug way kala dambeeyeen. Ka horeed haysataan iyo ka dambe wax weyn oo difference uma dhexeeyo, laakiin ka saxda ah annagu kan dambe ma haynaba. Annagu syllabuska kaa hore ee markii ugu horreysay laydiin soo cantoobay, kaas uun baanu imtixaanka ku qaadaynaa. Inantii weydiiso ma fadhido, kaasaa imtixaanka lagu qaadaya, first edition kaa hore. Waxaad yeelaysaan inaad bahalkaa la dagaalama. Waxa wey dalkana khasaara ku dhici. Bal ka waran umulso aan waxbaba garanayn, ma ilmaha inoo mid walba kawabi kaga siina, waxay ku dhex dhimanayaan makaankee, ila waxba may soo dhigan, mushkilad bayna haysata. Dhakhtarkii waa la mid.
Daawadayaal, barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha ahaa ayaanu idinka soo diyaarinay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daawud Axmed Faarax, ee ardayda magaalada Berbera, intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaanu barnaamij kale idiin soo gudbin doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.